Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Sheekooyinka ugu dambeeya dhanka sportska laga hadalhayo ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelka. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddii aad ku cusubtihiina noo subscribe garee. Haddii aynu sii gudagalno wararka ugu dambeeya dhanka sportska, waxaa la sameeyey isku aadka UEFA Nations League. Dhammaantiina oo aad la socotaan oo Nations League xagaaga 2024-ta uu bilaaban doono Sebtembar ilaa iyo 25-ka 2025-ka socon doono ayaan isku aadkiisa la sameeyey. Waa koobkii saaxiibtinimo oo loo bedelay koob ayuuna ahaa ilaa ay muddo 3 sano la ciyaaraya. Macnaha saddex koob la qabtay oo ku guuleysteen Portugal, Faransa iyo Spain ayaa mar kale afraad la qaban doonaa koobkan, iyagoo isku aad adag la sameeyey. Si horyaal ah ayaana loo ciyaaraa koobkani, waad ka warqabtaan. Haddii ayna eegno groupka koowaad, League A: Croatia, Portugal iyo Poland iyo Scotland, Italia iyo Belgium iyo Faransa iyo Israel. Halahan waxay ka kooban yihiin waa League One, League One Group A ayay ka mid yihiin iyo Group B. Marka sida horyaal camal ayaa loo ciyaaraa koobkani. England League B ayuu ku jiraa qeybtiisa gruubyada. Finland, Ireland iyo Greega ayuuna ku group yahay, halka qaramada dhan oo isku aadkooda si guud loo sameeyey. Italia oo kale waxay kugu jirtaa iyada League A ayay ku jirtaa. Marka isku aadka sidan ayaa loo sameeyey: League A, League B, League C, League D. Sidaani ayayna xulalkii loo kala saaray. Marka isku aadka weyn si aad u jeedaan jadwalka sidaani ayaana loo sameeyey. Marka waxay bilaaban doonaa Sebtembar 2024-ka. Isku aadka UEFA Nations Leaguena sidaasi ayaana loo sameeyey. Haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha kubadda cagta, training ugu weyn uu sameynaya waxaa ka mid ah in lagu soo kordhi doono kaar blue ah. Micnaha laba kaar wayna ogeen oo 1970-kii lasoo bandhigay oo ahaa kaarka jaalaha iyo kaarka guduudka. Jaalaha waa digniin, casaankana waa garoonka ka bax ayay ahayd. 1970-kii ayaana la dhaqangeli koobkaasi aan dhehe calaamadahaasi. Laakiin hadda waxaa lagu soo kordhinaya, sida hadda la sheegayo oo maanta kama dambeys oo jimco ah oo la ansixin doono, kaar buluuga ah. Kaarkan buluuga waxaa lagu talagalay keliya ciyaaryahanka murunka garsoorka la galo ama micnaha buuqa badan iyo taakulka. Taakulo waxaa jira oo adag, ciyaaryahanka marna roos u qarmo, marna jaalo u qalmo. Waxyaabahaas oo kale markay kubadda cagta ka dhacaan, ciyaaryahankan in la sii doono oo 10 daqiiqa uu banaanka tegi doono, 10-kaas oo daqiiqa uu soo nasan doono. Marka kubadda cagta waxaani ayaa la ansixin doonaa. Marka ani ahaan markii aragtideeda ka dhiibto, ma ila fiicno, kubadda way sii halaabaysaa. Haddaba faar qaati laga taagan yahay, hadda haddii la keeno calaamada kale si way u fiican tahay, sina uma fiicno. Markii ciyaaryahankan rooso toosa lagaa siiyo, 10 ciyaaryahan ciyaarta dhan ku dhammayso, horta ma fiicna. Laakiin markii oo roosooyin qaldan markii la dhiibo oo calaamadan buluuga ah qofkana la siiyo, 10 daqiiqa soo naso, iyadana waa 10 daqiiqa waa iska fiicanta, iska soo naso kadib soo gal, way fiicanta, kooxdana way caawin kartaa. Laakiin ciyaaryahanka 10-ka daqiiqa hadduu kaa maqan yahay, waxaa laga yaabaa golol badan in lagaa dhalin kara. Si way u fiican tahay, sina uma fiicno. Xitaa dad badan ayaana ka hadlay oo khabiire sportska Paul Merson oo kaleeto wuxuu leeyahay tani waa waqti lumis ayuuna leeyahay. Kaarkan la sameyna waa waqti lumis, kubadda ayaa caajis no caajiska ay kubadda waxay isku bedelaysaa ayuuna leeyahay mid caajis. Tababaraha Tottenham oo kale Sean Dyche oo Everton wato, Roy Hodgson iyo oo wato Crystal Palace, dhammaantood kuma qanacsana, micnaha waxaan wax fiican ma ahan ayayna leeyihiin. Sidoo kale Mesut Ozil oo ku kaftamaya baraha bulshada asigana wuxuu leeyahay haddii arrintan lagu soo kordhiyoba 10 daqiiqa ciyaaryahanka banaanka ku nas haddii la dhaho, Atletico Madrid ayay dhibaato ku noqon doontaa ayuu leeyahay. Koox dagaal badan, muran badan iyada waaye. Kooxdan haddii calaamadaas buluuga la siiyo, waxaaba laga yaabaa kulaha Atletico Madrid in lix ciyaartooy bes ay garoonka ugu jiraan. Macnaha kooxdani waxa waaye koox muran badan oo dagaal badan. Haddii calaamadan lagu soo kordhiyo, Atletico Madrid garoon 11 ciyaartooy lagu talagalay keliya lix ciyaartooy ha ka ciyaarto, dhibaato ayay noqonaysaa. Marka waa arrin muran badan dhalisa ayayna noqotay, laakiin maanta ayaana la ansixin doonaa. Koley wayna arki doonaa, maanta jimco ah ayaana la ansixin doonaa. Waxaana lagu baroobeyn doonaa koobabka maxaliyaasha dal horyaalada qaaradda Yurub ayaana lagu baroobeyn doonaa. Micnaha koobabka maxaliga ayaana lagu baroobeyn doonaa xagaaga soo socda. Marka bal aragtideena ka dhiibta kaarkan cas, kaarkan noocaani kale lagu soo kordhiyay kubadda cagta, dhibaato wuu noqon doontaa kubadda cagta oo hadda faar laga yaaban yahay.
Sii noqon doontaa mid caajis? Bal aragtidiina ka dhiibta, asxaabay, sida shabakadaha oo idil ay soo qorayaan. Dhan kale, Supercomputer saadaasha ugu dambeeyey Premier League ayuuna soo bandhigay, xilli Manchester City uu siinayo asigana in ay qaadi doonto horyaalkan Premier League. Marka kooxda City awood ayay ku haysataaye, Manchester United wuxuu leeyahay top four way weyn doontaa. Haddii si gowdaynu eegno, City 85 dhibcood ayay ku qaadi doontaa Premier League ayuu leeyahay. Laba dhibcood Liverpool ayay ugu qaadi doontaa 83, Arsenal 77, 71 Spurs, Manchester United 65, Chelsea toddobaad ayuu keenay, 58 ayay tegi doontaa ayuuna leeyahay. Marka Nottingham iyo Burnley iyo Sheffieldna way laaban doonaa. Marka saadaasha Supercomputer wuxuu leeyahay City ayaa qaadi doonto, sidaani ayuuna u kala soo xulay. Waa saadaasha Supercomputer ayayna ahayd, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhan kale, waxaa la soo saaray liiska 100-ka ciyaaryahan ugu mushaarka badan ee sanadkii hadda lasoo dhaafay, xilciyaareedka hadda lasoo dhaafa. Waxaa lasoo saaray liis ciyaartooy 100 ciyaaryahan ee ugu mushaarka badanana xil ciyaareedkii dhammaaday, isagoo Ronaldo noqday ninka ugu sareeya. Kaalinta koowaad ayuuna ku jiraa Cristiano Ronaldo, ciyaaryahanka ugu sareeya ayuuna noqday. Waxay iskugu jiraan kubadaha dhan walba, micnaha kubadda cagta, golofka, tenniska, wax walba ayay iskugu jiraan iyo basketballka liiskani. Laakiin anaga waxaan kasoo qaadan doonaa 100 ciyaartooy, lama tirin karo. Marka 10-ka ciyaaryahan ugu sareeya ayaana ka fiirin doonaa oo kubadda cagta ciyaartooyda ugu sareeya. Cristiano Ronaldo ayaa ninka ugu sareeya ah. Jim Rohn, ninka lagu magacaabo golofka u ciyaara, labaad ku jiro. Lionel Messi saddexaad ayuu ku jiraa, 103 milyan. Kylian Mbappe oo kubadda cagta ciyaara 99, Neymar 96. Dhankan wixii intaa ka dambeeyana meeshaan uguma jeedo ciyaaryahan kubadda cagta ciyaaraha. Benzema ayaa ugu soo sokeeya, 12aad ku jira. Marka 100-ka ciyaaryahan sidaasi ayaana loo soo qaad. Keliya anigana tobankani ayaan kasoo qaadanay, keliya waxayna kasoo qaadanay 10-ka ciyaartooy kubadda cagta ee qayb ka yihiin. 10-kani ciyaartooy waa Ronaldo, Messi, Mbappe ayaana ka mid ah saddexda ciyaartooy ee kubadda cagta. Marka 10-kan ciyaartooy ayaa noqdeen 10-ka ugu mushaarka badan kubadda cagta, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aan isku tuuro, Manchester United ayaa isha ku hayso weeryaanka Brentford iyo xulka England Ivan Toney, waxayna doonayaan United-ka in ay kula dagaalamaan kooxaha Chelsea iyo Arsenal oo ilgaar ku hayaan xidigan. Laakiin 70 milyan ayay ku qiimeynaysaa Manchester, inkastoo xidigan kooxdiisa ilaa iyo 100 milyan ay ku doonay, sida Star ay soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaa isha ku haysa xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Athletic Club, xulka qaranka Spain, Nico Williams oo 21 jir ah, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta Arsenal xagaaga dambe inay u dhaqaaqaan xidigani, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Liverpool difaac ayay baadigoob ay ugu jirtaa. Haddana waxay doonayaan difaaca Fulham, xidiga lagu magacaabo Tosin Adarabioyo, kaasoo beec xorta lagu heli karo markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ilgaar ku haysaa difaac inay soo qaataan xidigana oo beec xorta lagu heli kara ayayna doonayaan. Evening Standard ayaana soo warinayso. Dhan kale, Real Madrid ayaa ku raad joogto difaaca bidix kooxda Bayern Munich, xulka Canada Alphonso Davies oo 23 jir ah ayayna ilgaar ku hayaan oo in badan bartilmaameed u ahaa. Laakiin waxaa la sheegayaa tartan inay kala kulmi karaan kooxaha Manchester City iyo Liverpool, sida HITZ ay soo warinayso. Dhan kale, Chelsea ayaa diyaarinayso afar ciyaartooy ay ku bedeli karaan difaaca qadka dhexe rugcadaay ee Thiago Silva, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay doonayso in difaaca Thiago Silva xidig u qalma in ay suuqa ka qaataan xagaaga dambe, maadaama Silva oo waayihiisa ciyaareed Chelsea uu kasii dhammaanayo markuu dhammaado xagaagan. Ousmane Diomande ayaa qayb ka ah Bero Henisberg oo Bayer Leverkusen, Jean Clair Todibo, xidiga Nice Leny Yoro. Afartan ciyaartooy ayay u arkaan mid bedeli kara Thiago Silva, sida shabakada God Offside ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Arsenal ayaana tartan adag ayaa dhex mari doona ku aadan xidiga Martin Zubimendi oo 25 jir ah oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Labadani kooxood Premier League ayaana isku dagaal dhex mari doona, sida la sheegay. Arsenal hore ayayba u xiiseynaysa, Liverpool ayaa tartanka hadda kusoo biirtay, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhan kale, madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa sheegay 55 ilaa 60% ee jirto fursad Real Madrid ee kula soo siixan karto weeryaanka reer Faransa Kylian Mbappe, 25 jira, xagaageed soo socdo. Kooxda kubadda cagta Madridna way soo qaadan doontaa ayuuna leeyahay. Ninkan wuxuu doonayaa horyaalkiisa in uu sidii sanadihii hore oo sare usoo kacayuuna doonayaa, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale.
Kooxda Sacuudi Carabiya Al Ittixaad ayaa mar kale isku dayi doonto inay la wareegto xidiga lagu magacaabo Mohamed Salah, kadib markii ku guuldareysteen in lacaga fara badan Liverpool horgeeyeen xidigani ay ku soo qaadan waayeen, waxayna doonayaan mar kale inay ku laabtaan si ay gacanta ugu soo dhigaan. ESPN ayaana soo daabacayso. Dhan kale, ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Arsenal iyo xulka Ghana Thomas Partey ayaa la sheegaya inuu Arsenal ka tegi karo, kaasoo xiise ka helaya kooxda kubadda cagta ee Juventus, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhan kale, weeryahanka reer Polish Robert Lewandowski oo 35 jir ah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa heshiis dhacaya 2026-ka Juun ayuuna kula jiraa, wuxuuna doonayaa inuu qandaraaskiisa uu ninkaana sii dhammaysto, xilli kooxaha Sacuudi Carabiya lala xiriirinaya xidigani, sida Sport ay soo warinayso. Dhan kale, tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa sheegay in aan wax go'aan ah laga gaarin mustaqbalka daafaca ninka lagu magacaabo John Evans, 36 jir ah, iyo xidiga lagu magacaabo Raphael Varane oo 30 jir ah. Macnaha labadani mustaqbalkooda weli wax go'aan ah lagama gaarin ayaana leeyahay, sida Express ay soo daabacayso. Dhan kale, Grêmio ayaa dhammaystirtay heshiis ay kula soo wareegtay xidigii hore Chelsea, Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Diego Costa, waxaana la sheegayaa kooxdani in labada ciyaaryahankani uu dib ugu laabtay gudaha Brazil, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulan ciyaareed waxaa jiray oo dhankani iyo Sacuudi Carabi ka dhacay, labada kooxood Al Nasr iyo Al Hilaal ayaana dhexmaray kulan ciyaareed oo Riyadh Season, macnaha koob oo qayb ka ahayd Al Nasr iyo Al Hilaal iyo kooxda Inter Miami saddex geesood loo dhigay ayaa habeenkii xalaa lasoo gabagabeeyey, xilli ay ku guuleysteen Al Hilaal 2-0 ayaa Al Nasr looga adkaaday. Milinkovic Savic iyo Duarzi ayaa u dheliyay. War Al Hilaal waxay ka adag tahay Al Nasr, maxayba horyaal qaadaa? Ronaldo kooxdiisa kooxdani ayaaba dhibtay, horyaalkana way ka horeeyaan, haddana koobkii oo saddex geesoodka ahna kooxdani ayaana ku guuleysatay oo lix dhibcood ayay keensatay, Al Nasrna saddex dhibcood, Inter Miamina meesha waxba uma yaalaan. Marka ugu dambeyn waa lasoo gabagabeeyey koobkaasi. Annagana intaan ayaa kusoo koobayna, wixii kusoo kordho dhanka sportskana wayna soo qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.